Warkii hore war soo dhaafay. Fatxiye Cabsiye ma maqli jirta? Raggii nin dhukuran baa usoo baxay oo Faarax Cabsiye la yidhaahdo. Ninkaa dhukurana madaxa eerboorkaa leh. Warkiisu saxa inoo dambeeya. Waxaa aada iga yaabisay oo iga qoslisay gabar Soomaaliyeed oo fariin u diraysa gabdhaha Marocco. Waxay leedahay: "War balaaya idin soo aaday." Af Carabigii fasxada ahaa kii Abujahal bay ku hadlaysaa. Iliguma harisaan u qoslayay. Bal daawada gabadhaas fariinta iyo catowga ka yeeraya iyo waxay gabdhaha Marocco u sheegaysa.
السلام عليكم. أنا بالنصح إليك بالنسوات المغربيين على كل الرجال والصوماليين خسروا العائلة، خسروا الأولاد، بالرايح إلى المغرب وسمعون هذا البناء.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaan meel ba adduun ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysa Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badanoo barakeysan ha siiyo. Lamara dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo madina Allah uga hogsanaya. Baryahankan waxa aad bulshada Soomaaliyeed ugu faafayo oo hadalhaynteedu badan tahay ragga Soomaaliyeed oo ku qulqulaya Morocco. Haddaba qodob iyo laba iyo wixii lama horaan aynu ka odhanaynaa. Hase ahaatee intay soo tukatay, alxamdulilah, taqabal Allahna waan idinku daraya. Intaanu soo tukanna lama horaan salaada ah soo tukada oo salaadu yaan idin dhaafin. Intii hore u joogta gacal u barakooba iisoo fadhiista, shaaxina soo shubta. Intiina dib nagaga soo biirtana weelkiinu waa lama huraane. Soo dhawaada si aad aragti kala duwan iyo afkaar halakan aynu ugu wadaagno. Marooka raggii Soomaaliyeed ay ku qulqulaya, hase ahaatee qulqulkooda iyo ujeedkooda iyo qorshahooda iyo wixii mabda aan ka oran karo inta aanu guda gelin. Ninkaa dhukuran waa dullaalka Marocco gabdhaha iibintooda iyo hadalhayntooda iyo bombooniskooda ragga Soomaaliyeed u qaabilsan. Waa Faarax Cabsiye, waa Fatxiye Cabsiyadii dumarka, waa Faarax Cabsiyaan oran karaa anu, ilaan Fatxiya intaa ragga Soomaaliyeed ku taagan, kanuna waa Faarax Cabsiye. Bilo bilo looma waayo aan maqli jiray. Haddaba nina kanu waa dullaal oo afkiisu ku qirayaa. Hase ahaatee waa yani ninka nin caqli leh uma muuqdo, qaabku wax u suuq geynaya iyo hadalladiisu iyagaas ka hor imaanaya. Bal haddaba sida hadalladiisu isu khilaafayaan iyo sida isaga hor imaanayaan ayaanu faalleynaynaa, eenu fariinta uu faafinayo Marooko hablaha jooga siduu u iibgeynayo eenu yar daawan.
Fiican tahay Marokaanka ah. Anigu Marokan hadda ka imid, waxaan joogaa xalay baan imid, waxaan joogaa 24 saace. Waxaan ku yiri muxuu ahaa?
يعني عقل حمد يا حمار مالك، يخرب بيتك يا جني انت، يخرب بيتك يا قوي انت، maxaa xawayaansana ninku caqli liiti. 24 saac baan joogaa iyo gabadha Marookaanka ah waxay ku fiican tahay. Goormaad ka sheekaysaa fiicnaanteedii waxay ku fiican tahay? 24 saac baad joogtaa, waa seexatay, waa soo kacday, kolley mid salaad umeeka. 24 saac aadana laguma faaliyo, dalna lagagama sheekeeyo, banaankaba uma bixin. Haddaad qol ku jirto, qol guri ku xariisneen, gurigii baad ku jirtaa oo cid ma arag. Haddaad hotel ku jirtana, hotelkii baad ku jirtaa oo cid kama faalloon karto. 24 hours faallaan la soo fadhiis. Yaa ninkan waa ciilqabe, ninkan waa ciilqabe, afkiisu isku tooganaya oo dhashiika isu adeegsanaya banka.
Marokana waa maqabiya, waa la ilaaliyaa gabdhahooda, sharaf bay leeyihiin. Hal sawir ma aqaan, dhowr xabaa, saddex xabaa camalan hayaa. Waxaan waayay gabar Marokaan oo aan sawiro. You see, Soomaaliya haddaad tagtid, Xamar haddaad tagtid, meel kastay buuxdaa gabar Soomaaliya cararaysa, suuqyadii ay joogaan iyagoo qaylinaya, dalqadi xataa waad arkaysaa. Kuwoodana dhaqan bay leeyihiin, edab bay leeyihiin. Markaad kasoo tagtid
Ninkan waa ciilqaba wey, yani aad u caqli liita. Yaa ayuha alqabi, khrab beetik. Gabadha Marookaanka ah arki mayso, saddex xabaan sawirkooda arkay. Xamar waa qaylinaysa. Gabadha Xamar joogto oo qaylinaysa ama gabadha Soomaaliyeed nin la-aan baa hayso, nin ma hayso. Nin dayacan oo dulaysan oo qabyaalad iyo qurun iyo qaad ku mashquulsan baa nin u ah. Iyadaa carruurtii u adeegayso oo nina oo hooye ah oo aabba ah oo gabara. Adigoo kale oo caaqa oo abaaldoonaysa oo naag Marookaana oo qaawan oo tumasho dalkeedii loo aado, gabadha Marookaanka ah lama arko. Xeebahooda wax daadsan oo bilaashka lagu wada fuulayo oo shilimaadka la siinayso iyaga maaha. Gabadh Soomaaliyeed baa xeebta Liido ugu tegaysa oo lacag aruursanaysa. Nasakh yahow ahbalka ah. War waxa dadka yaad xawayaan baad u sheekeynaysa, dadka aad u sheekeynaysa dad nooceed haystaa baal yahow bilaa caqliga ah. Kaaga darana wuxuu ku darayo oo caqliga diidaya. Bal adiguna aashaa la dhegeyso aan ka yaabo oo kale.
Gabadhaas ceebteeda lama rabo. Reerkii oo dhan iyo sharaftoodii bay xambaarsan tahay. Ma laga yaaba inay wax xun samayso ay ku kacdo. Reerkii bay ku celinaysaa, odagii iyo aabbihii, hooyadii, walaalihii waa ku ilaalinaya. Gabadha halkaasay joogtaa, biilkeedii baa u diraysaa, wax walbaa u diraysaa, hadiyadahaaga u diraysaa. Iyada dhanba waxaaba deeqaba $200 ka badan cidda dhanba. Sharaf baana lagu hayaa. Maalintaa timaadidna kursigaa lagaaga kacaya, saas baa lagu leeyahay reerka gabadha markaa ka doonatid. You see, dad dhaqan leh baa u
Markan waa sixran yahay, waa nin qataaran.
Yani wuxuu leeyahay $200 baad iyada iyo reerkeedii o dhan u diraysaa, reerkoodii baa kuu ilaalinaya. Gabadha Soomaaliyeed maanta haddii ay mustawahaas oo kale kaba soo qaad, yani gabadh kasta oo Soomaaliyeed waalidkeed inay la joogto waa wax u fiican haddii aad qurbo ka aadayso. Gabadha Soomaaliyeed ragga hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo walaalahood uga tago gurigooda usii jooga inta ay u maqan yihiin, ama hadday dal shishe kaga maqan yihiin ay u dacwoonayaan ama dhoofi is leeyihiin ama duruufi kala geysay oo waxa weeye halka ay shaqo ugu maqan yihiin, marka ay $50 soo weydiiso, in yaroo caqli Ilaahay siiyey oo iimaan leh mooye, way dhaliilaan reerka. Gabadhiiba waxay dhahaan, "War reerkaagu baahi badana." Mabemba kan oo kale hadeertaa ammaanaya reer shisheeye ah oo Marookaan ah oo balaayo ah waxba noo gelin $200 inuu siiyo, beentii 200 ka badan buu siiyahay. Haddii hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed xaaskiisa ay ahaan dhan lahaayeen ama ay la joogi lahayd, $200 oo uu u diro uu ka shekeyn lahaa: "Reerkan baahi badana, gabadhay qolka digaara, aniga reerkan miyaan qabaa mise adaan ku qabaa? Masruufkaana intaa sheeganayaan iyo lacagta inta ay weydiinayaan maxay tahay?" Marka ah balow adiga oo kaloo caqli liita uunbaa garashadaas waxa weeye wax buuran ugu tahay. War imise gabdhood baa guryaha hooyooyinkood iyo la jooga oon raggooda waxba hayno, iyagii lagu masruufayo, wax lagu taraa, oo hooyada Soomaaliyeed ay og tahay oo ay leedahay, "War waa wiil Soomaaliyeed, war xaaladaa haysa, war waktigaa haya, berri buu hagaagaya, hooyaho," ay u qarisaa. Imise wiil baa waxa weeye gabdhaha walaalahooda biila? Ma nin Marookaana gabadha kuu biilaya? Ma oday Marookaana kuu biilaya? Ma habar Marookaana masruuf ku siinaysa? May. Bal qataarka iyo sixirkaa u dheer. Nina kale waa qataaran yahay, waana sixran yahay. Waxa kan ay Afrikaanta iyo Soomaalidu ay garan weydana caddaankaa hore u gartay. Qof kasta oo halkaa taga oo naag ka doonta waa la qataaraa badidood, mid iyo laba ma sheegin. Bal laba caddaan oo waxa weeye sixir bar lagu riday, jabkii soo maray iyo wuxuu ka sheekeynayo baan idin daaweysiinaya. Markaasaad garwaaqsanaysaan ragga halkaa taga inay qataaran yihiin ama ay sixran yihiin.
If you go to Morocco and you're a single man, you will leave your money, you will fall in love, and you will come back and work, and every month you'll start sending money to Morocco. I don't know why. It's a fact. Everybody knows this. Don't go to Morocco single. If you go to Morocco, go with your family. Do not go there single. There's some kind of black magic in the women of Morocco. It's not a joke, Rita Moore. You're Moroccan.
Wuxuu yidhi haddii aad adigoo keliya Marooka aado, yacni waa lagu baabaya, waa lagu qataaraya, waa lagu sixraya buy. Haddii aad shaqadaadii kusoo noqoto, waxaad ahaanaysaa mid mar walba Marooka aada ama lacag u dira. Yacni odayga kan salxayaha iyo bidaarta waxa u yeelay oo kiyaalaha u xiray waa la soo qataaray. Odayga caddaanka ahaa baa qaylinaya oo yaaban, war bal haye, odayga belaa la tusee.
Morocco. That's the truth. Everybody knows it. How many
Qof walba waa ogyahay buu ku leeyahy. War Marookaha aadin, belaa kaaga horreyse. Odayga kan caddaanka sixir barar baa lagu riday. Xataa haddii uu qur-aan iska saar odhan lahaa sixirka, wuxuu qur-aan iskaga saara garamayo, waa gaal dhukuran haye.
Go with your family. Do not go there single. There's some kind of black magic in the women.
Haddaad Marooka aadayso, faamilkaaga raac buy. Adigoo qalolona keliga ahaadi, macnaha adigoo nooc kalaba soo noqonaysa, jismiga uun ka xaadira, qalbigu Marooka jiro. Magic baa laga adeegsadaa buu yidhi halkaa. Macnaa waa sixirka madow Maroko. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaana adeegsada uu tilmaamaya oo dumarka Maroko. Ma gabar Marokaana gabar Soomaaliyeed ka caraf iyo qurux badan iyo garasho iyo garaad badan? No, axlaa fi lcaalam weeye gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin waxa idin nuurinaya oo idin dhaldhalaalinaya oo balaayada idinka dhigaya waa sixirka weeye. Ma diido wuxuu gaalkaa cadi kartaa wiilasha Soomaaliyeed garan lahayen Maroko ka qulqulaya. Waa xaqiiq weeye. Imise qof baa maqashay gabadha Marookaanka ah sixir bay wadataa? Ninkaa dhukuran, ninkaa dhukuran Faarax Cabsiye waa khataaran yahay, waa khataaran yahay. Marka qur-aan hala saaro. Waa tan kale, hadallada uu lahaa oo aan aadka uga carooday waxaa ka mid ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo oran buu yidhi. Yacni kelmaddaa markuu yidhi hadalkaa xun ee cunfiga, waxaa niyaddeeda kusoo dhacday hooyadiis mahindiba. Wallahi aladii laa ilaaha kayru, ninkaa kelmadda hadduu horteeda ku odhan lahaa, dharbaaxanka afka kaga dhufan lahaa. Liannahaa hooyada baa gabdhaha Soomaaliyeed ku jirta, gabdhaha yararka ah ee walaalaha ee la dhashay baa ku jira. Mid xun ama mid liidata inta badan ee milgaha iyo macnaha iyo maamuuska leh aanu baahida kaga baxnay ee garashada Ilaahay siiyey uma dhaliili karo. Laakiin waxaan idhi, war hooyo wanaagsan baa dhashaye, waa nin qataaran, maskax iyo miyir ku filan male, sababto nin caqli leh waxaa kuma hadleen. Marka waxaan uu nuxurkii ku xidhayo naxwaha hadalkaygu yahay ama hadalka aan uga gol leeyahay, nimankaa Maroo ka aaday laba wey.
Waa nin la ciilay oo naag masiiba intay nolosha la gashay ama uu la galay, yacni mental abuse ay ku samaysay oo sidii uu filanayay u noqon weyday. Dabeetana caradii halkaa la aaday. Sida gabdhaha, dee gabdhaha intaa ajnabiga ammaanaya ee ajnabiga leefleefaya, qaarkood badan yani rag baa xumeeyey, qaarkood badan eedabdara u geysay. Farxadna kuma haystaan. Hadday farxad ku haystaan, baktigooda iyo balaayadooda ay qarsan lahaayeen oo keligoo haysan lahaayeen. Laakiin murugadii iyo ciilkii iyo depressionkii hayaba dadka Soomaaliyeed iskaga baabiinaya, ama gabdhaha Soomaaliyeed bay hablahaasu halaajinayaan. Waxay isleeyihiin godakan iyagana hayna gale. Laakiin gabarh kastoo caqli leh way ogtahay gabadha meelaha ka caytamaysa, ajnabiga leefleefaysa, inaysan ahayn mid wax ku dhex jiraan. Kuwa kan rag sheega ama marka ee ragga sheeganaya aragtidii liita, yacni waa sida gabdhahaas kuwa cadhooday oo dumarkii ciil u qaaday, ama kuwa yacni caqli gaadha aan ahayn. Yani nin gabar la ficishamayo leh hawluhu ajnabi aadan, anaguna ajnabi aadina, habluhu mana sharaf badnaa anagu, yani nin caqli leh maaha. Gabadha Soomaaliyeed wallahi waxaan dhaafsado garamay. Kuwan xun way jiraan, kuwa habaarqabayaal waalidka aan xushmayn way jiraan, yani kuwa caasi ah oo abaal kasta iyo wanaag kasta aad tarayso way jiraan. Laakiin waxa ka badan oo milyaan oo aan la koobi karin wax wanaagsan hablaha Soomaaliyeed ay qabtaan. Naxariista iyo caqliga iyo garashada iyo garaadka iyo wacnaanta iyo sabirka Ilaahay siiyey gabadha Soomaaliyeed, sabirka aan ka helayo kama helayo naag ajnabiga. Sida ay ugu dulqaadanayso. Xaggee ninka Soomaaliyeed majority maaha kuwa guryahooda badanaa jooga, yani inna waa shaqaynaya, in yaroo kabanba guriga jooga, ina asxaabtiisa iyo faamilada kale iyo qaraabadiisa iyo war iyo siyaasad buu ku maqan yahay. Halkaas guriga aabay joogtaayo, ninkii bay ka war sugaysaa. Marka waxa weeye, yaan loo qaban ragga Soomaaliyeed nimankaa tegey, walow hablihii caradii ay caroodeen, iyagoo af Carabi ku hadlayay, waxa weeye Marookana fariin u direen. Hase ahaatee waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waa kuwo milgi iyo sharaf leh. Inta garashada iyo garaadka ah ee ragga Soomaaliyeedna waxay macno iyo maamuus leeyihin waa ogyihiin.